Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ciid wanaagsan meel baad joogtiin. YouTube kanaalka igala socotaan waa Nasra Axmed kanaal. Maanta insha Allah vlog yaro waxaan ku dhahay isku dhex jir la yiraahda ayaan idila share gareynayaa. Meesha koowaad aan ka bilaabi doono waa meel yaroo maaragtay ani iyo familigeyga aan ciid enjoy aan u tagnay inaan ciid kusoo baashaalno. Meeshaasaan ka bilaabayaa haddii Ilaa yiraahdo. Meesha waa tanaa. Waxaa ku dhaha waa meel yaroo maaragtay restaurant yarno, waxaa ku dhaha waxyaabo fudfudud iyo waxaas lagu gado ku yaalo, swimming pool, activity kala duwan, wiifo dad ilmaha yaryar maqli jirtay, wiifo xitaa dadka waaweyn waa ku yaalaa. Inkastoo maaragtay wiifowga aanan soo gelinin, aan idinka cudur daarayo, maxaa yeelay aniga ilmahayga isla wiifowga isla sameynay, isla ciyaareyne. Marka ma rabin inaan YouTube-ka aan soo geliyo, aadaa loo arkayay. Laakiin waa tasa meeshii lagu dabaalanayo. Waxaan ku dhaha dhinaca kaloo dhinacaasaa jiro qofkii rabo inaan la arkin, laakiin islaam baan nahay. Waxaa ku dhahay magaaladana waa magaalada aan joogo badaa ku hareereysan. Marka waa kaasaa badina. Waxaan ku dhahay hoteelka qeyb meel kore wuu ku yaalaa meesha aan tagnay activity-ka. Marka dhulka oo dhan waa la arkayaa. Badi waa taasa. Waxaan ku dhahay waa arkeysaa. Kuley waxaan ku dhahay vlogii hore qofkii fiirsataa fiirsatay. Meeshaan waxaan ku dhahaa meel yar iyadana maaragtay dadka markay badda kasoo baxaan ama qofkii rabo inuu ku jimicsi ama ku sameeyo ama maaragtay uu iskaga nasto dhinacaas. Dhinacaan waatana iyadana waxaan ku dhahay restaurant dhinacaan ku yaalo, maaragtay waxyaabo yaryar maaragtay laga gada karo, saa hore idinku soo sheegay. Waa haddii aad kululaato oo kaleeto maaragtay wax waaweyn ma hayaan, laakiin waxyaabo yar ay hayaan. Waxaa ku dhahay waa kaasaa meesha aad ay u weyn tahay. Anaga marka swimmingka iyo maaragtay wiifowadaas basaan kusoo ciyaarnay. Kaale iska arag. Waxaa ku dhahay waa lagu soo laaban doonaa insha Allah. Laakiin hadda waxaa ku dhahay vlogga waxyaabo badan because meesha xaflad yaraa ka jirtay, marka aad ma u duubin. Waa kasoo baxnay. Meesha labaad ee rabo inaan tuso waxaan ku dhahay waa beerta nabadda maqli jirtay. Beer yaroo waxaa lagu geenayaa kuwait ahoo waxaan ku dhahay cagaarka, waxaan ku dhahay indhaha wuu u fiican yahay aa lahaye. Bal indhaha insha Allah si fiican u raaca. Waa beer yaroo kaala arago iyadana maaragtay oo dadka dalxiisayaasha aada u tagaan. Marka anigana waxaan dhahay bal dalxiisa ahaye waa soo fiirinaya waxaan dhahay sida u taalo beerta. Adinkana insha Allah gurigiina adinkoo joogtiin ila wareegeysiin. Waatana waxaan ku dhahay beerta, waxaan ku dhahay kuraas yaraa la dhigay dhinac, meel ilmaha ku ciyaaraa looga dhigay dhinac, biyo yaroo maaragtay lugaha laga gashto ama maaragtay aa laga sameeyey waxyaabay maaragtay oo qof walba oo sameyn karo maaragtay aa laga sameeyey. Laakiin aad iyo aad geedaha iyo sida loo sameeyey maaragtay kuraasta sida loo dhigay iyo qaabka loo design gareeya wuxuu yahay qaab cajiib ah. Meel yaroo waxaan ku dhahay insha Allah waa ku qaban doonaa kaamarada oo dhex yaroo saas loo maraayo maaragtay. Hadda waxaa ku dhahay labada qof oo jeceyl jilayso, waalidkii ilmihiisa wada sheekeysanayo. Waxaa ku dhahay laba qof oo ayagana saaxiibo ahoo maaragtay rabaa inay maaragtay ay isla sheekeystaan. Maba u baahnid maaragtay restaurant iyo meel buuq inaad tagto. Meeshaana waxaan ku dhahay aad ku dhex wareegeysaa. Waatana meeshaas waxaan ku dhahay kuraas yar dhinacaas markaad daashana kuraaskaas ku qabanaysaa, haddii kale saas waxaan ku dhahay u soconaysaa, u lugeynaysaa. Xataa activity waxaa waaye ku dhahay socod, waxaan ku dhahay jimicsi aan caadi. Meel aad u dheer waa meeshaan. Waatana meel walba waxaan dhahay aan duubmaaga oo kor markaan tagaba biyihii aa qabsanaya. Marka biyaha magaaladan badda way ku wareegsantahay, saan hore idinku sheegay. Waa kaasaa waxaa ku dhahay beerta. Markaa hadda waa kasii baxna. Waxaan rabaa insha Allah inaan idin geeyo museum. Soomaali ahaan waxaa malaya madxaf, macnaha meesha wax lagu xafido, macnaha waxyaabaha taariikhiga ah. Waa kaasa waxaan ku dhahay madxafka laftiisa, museumka laftiisa kor oo ku yaalaa magaalada. Waxaa kaasa habeen waa marka waxaa waaye habeen waaye museum habeen furan. Ka warama adinka. Kolley anaga Norway waxaa waan ku dhahay habeen museum ma furno, waa xiran yihiin. Anaga 2 saac meesha lagu gaaro waa yooman cabuusan qam dariirna dhaha, wax walba waa xiran yihiin santarada. Museumka aad u weyn yahay. Waa kana waxaa ku dhahay gudihiisaan galaynaa. Waxaan ku dhahay saddex asiga laftiisa saddex qeyb u qeybsamaa. Waa kana meeshaan waxaan ku dhahay dadkii taariikhda lahaa iyo waxaa ku dhahay waxyaabihii ku dhegan. Kor aan aadeynaa. Kor markaan tagno, jaranjaradaas markay dhammaato, waxaan ku dhahay gudaha aan u galno. Waxaa arki doonta meesha caruurta maaragtay iskuuleedka wax lagu baro maaragtay, oo markii la rabo in taariikhdii wax laga la keenaa ilmaha iskuuleeda ah. Inta waxaan ku dhahay waa meesha maaragtay alaabay isticmaali jireen, madiyihii, qaadooyinkii, waxyaabihii wax ku karsan jireen oo dhan meeshaanay xaadir ku yihiin. Anaga wax waa iska tuurnaa, laakiin ayaga taariikh ahaana loo haya. Waxaa ku dhahay ilmaha factu faca la baraa.
Marka sida oo maaragta dadka markii la rabo in wax waa wixii hore hor dadka waa inay ogyihiin oo la baraa. Kaale arag, waxaan ku dhahay, ma waxaan ku dhahay aniga haddii la i weydiiyo waxa waaye madiyaan 5 sano ka hor soo gato waaba tuuraye. Waa kaasaa. Dhinacaana waxaan ku dhahay ayadana waa dhinaca malaliiga oo maaragta sawirada. Ninkaas waxa waaye waa nin wuxuu kamid yahay dadkii maaragta askartii Soomaaliya waxa kasoo gumeystay miyaa kuley Soomaaliya joogi jira. Magaciisa waxaan ku dhahay meesha ku qoran yahay. Museumka musey aada u caana waaye oo museyga magaalada jooga ugu caansan waaye. Meeshaan wixii maaragta boqoriinta ay isticmaali jireen. Koley film waa ku fiirsatay meesha boqorka la gelin jiro waaye. Qofkii film fiirsada waxaa waaye waa aragay meeshaas. Dharkan waa dharkii ay xiran jireen waayihii hore, waayo waayo saasay u labisan jireen. Waxaan ku dhahay saakooyinkaas gacmo dheerkaa xiran jireen. Waxaa ku dhahay waa kaas alaabahooda dhan meeshaasi xaadir ugu yihiin. Museyga markaa waxaan leenahay qeyb banaan uu leeyahay, ubaxyo qurux badan oo kaala arag lagu xardhay oo si qurux badan loo sameeyey. Marka ubaxan yar oo aniga aan aada uga helaa jiray qaabkii u sameeyeen waaba qaab cajiib. Waxaan ku dhahay haddii la iskaashado Soomaaliya, waxaan ku dhahay waa laga sameyn karaa. Fiir ubaxa sirkaas si loo xardhay sasaa macnaha si u sameeyeen cajiib ah. Quruxda nalkaasii birqaayan waxaan ku dhahay meesha dhinacaas kasii birqaayan waa magaaladii ayadana hoos jirto. Ubaxa waxaan ku dhahay maalin haddii la duubi lahaay. Meeshaan waa jardiino yar oo asigana maaragtay oo sanado ka hor la dhisay. Banaankiisa qadana ku qabanaya. Nightka waa kore habeenkii saana loo socdaa, 5 saac habeenimo saana Talyaaniga loo wareegoyaa, lama jiifo. Ilmo yaryar, dad waaweyn, waxaan ku dhahay maqaayadaha waa iska furan yihiin banaanka saasay waxaan ku dhahay dadka u wareegoyaa, maba la jiiftabo. Waxaan dhahay aniga meeshaan ka imaaday meel waxa waaye laga hurdo oo laga nastee, meeshaan maxay tahay? Aan habeenkii le meeshaan waxaan dhahay la isku soo baxa abaa meel maa ka imaataa. Gabar yaroo kheyr lah siiyo abaayo ahaa waxaan ku dhahay geednoo ah magaalada waxaan ku dhahay kala tutusna wareejinayso. Waxay taagan tahay abaa meel baadiya ka imaateen. Ubaxyadooda ani ku haystaa. Marka adinkana indhaha igala raaxeysta, indhaha waxaan ku dhahay raaxo iyo qurux ay u baahan yihiin. Indhaha adinkana waxaan ku dhahay si fiican ugu qabta. Waxaan ku dhahay waa kaasaa iyo waxaan ku dhahay geedahaas kaa dadka saas u wareegi waa labo labo, saddex saddex, famil famil, qof walba qofkuu ka gaaro soo jiito, ma fahanta, ama qofkii u dhawaay. Marka waa kaasaa insha Allah. Waxaan ku dhahay waxaan sii aadeynaa meel yar oo cunto lagu cuno. Koley meeshaan biisa iyo baasti caan ku tahay. Marka waxaa dhahay bal biisada gabar waxaan ku dhahay oo Soomaali Talyaani aa nala socotay, waxay tiri biisa Margareta aa soo cunaysay, Margareta boqorada Talyaaniga loogu magac daray. Marka aniga biisa Margareta iyo kalama garanayaan dhahaye, daacad maqli jirteen biisa ma kala kisayaan. Ani biista iga soo horbaxda la iska cunaaya, bal igeeyaan dhaa Margaretada aan soo cunee. Maqaayada waatan kaala arag. Ayagana waxaa ku dhahay waa weydiiyey, waxaan dhahay YouTube ahay inaan waxaa rabaa duubo kusoo dhawo. Dad aada u open oo u furfuran waaye. Waa kaasaa biisa Margareta, dadkaasaa ruugoyaan, fahanta, aniga dhinacaan ka ruugi rabaa. Hadda waxaan rajeynaya vlog inaad ka hesheen. Haddaa ila joogto waa ila joogto, hadaad igu cusub tahay insha Allah subscribe ii saar, comment, like, share, sida soo saaxiibadaada kale u gaaro oo saaxiib badan aan u helno. Waa kaasaa waxaan ku dadka maqaayadda ayagaan ku qabtay, dad aada u open oo u furfuran waaye. Waxaan ku dhahay cunto yaroo macaanna siiyeen. Aniga waxaa ku dhahay maqaayadda waa taasaa, waxyaaba si yaroo maaragta xataa maqaayadda waxa loo qurxiyo oo maaragtay special ahoo maaragtay indhaha soo jiidana, cagaar yaroo qurux badan ayaa lagu qurxiyey. Marka insha Allah waxaan ku dhahay hadee kheyr iyo caafimaad aan idiin rajeeyay. Waxaan rajeynayaa maaragtay vlog inaad ka heshay. Insha Allah vlogyada waa soo badin doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa idin salaamayaa insha Allah, nabad iyo caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo iyo ciida. Waxaan ku dhahay u mahad celinayaa wiilka, waxaan dhahoyaa haddee waa mahadsan tahay iyo gabadhaba, maasha Allah, dad aad u friendly ah waaye.